Niyow, marka niyow, Ilaahay kasikow, ma haddaan adiga iskale, saaxiib qaali, ma haddaan Ilaahay kasikow adaa iskale. Ilaahay addoomihiisa qofba qofba uu soo adeejiya. Aniga maalin anigoo YouTube ku jiro.
Iyadan waxaan u dirayaa Austria, Vienna iyo Netherland dhexdeeda waaye labadan, insha Allah. Labadaas meel ayay kala aadayaan. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta, alaabtaan aan dirayaa: shampoo kana waxa waaye condition, kana waxa waaye shampoo, kana waxa waaye condition. Okay, intaasaan dirayaa. Waxaan dirayaa Minnesota ayaan dirayaa haddan. Mahadsantiin asxaabta sida aad ii taageerteen, aada like-tiisaysaan. Fadlan like-sii adigoo raalli ah, waana mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, aniga Muuse. Meeshaan nagala socotana waa Kulan Le Bidaar Caawiye. Maanta maxaa noo wadaa waay? Maanta waxaa noo wadaa natiijo kale oo qurux badan oo wiil saaxiibkeena Gaashaanbuurta ka mid ah uu gaaray ayaa noo wadaa. Natiijadana waxay tahay waa midna anfacayso, aan ka faa'iidaysanayna dhammaanteen kulli, insha Allah waana anfacaysaa. Akhyaarta oo nagula jirto groupka Gaashaanbuurta, commentiga waan arkay, oo ku mahadsantihiin. Waxay dhaheen qaylada baashaan yeerayso waxaa ku shubta, ay dhaheen, ku buufi, ay dhaheen baashaan. Waa tijaabinaynaa, waa taladooda waan qaadanaynaa, waa tijaabinaynaa, waa ra'yi fiican waaye. Waxaa la ra'yi kaa maqan walaalka uu ku jiraa. Marka waa kana taladiinaan qaadanay. Waraa waa imudde tane, wallahi waa imudde, waa imudde. Ka war warni hor, taladiina way fiican tahay. Yes, taladiina way fiican tahay. Qeeladii way yaraysay, qeeladii oo qiiq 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 way yaraysay. Laakiin hadda waxaan wadayaa xoqitaankii ayaan maanta wadayaa. Waa inaan xoqaa maanta. Natiijo qurux badanna waa noo wadaa, run ahaantii aad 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 qurux badan ayaa noo wadaa. Shaambadan iyo conditionkeeda qofkii heli karo fadlan ha gato. Wallahi aaday u caawinaysaa, isbeddel weyn ayaan ka dareemaa run ahaantii oo dhinac walba leh. Garka markaan mariyo, labadan beri garkaan xataa mariyaa, soo maaha? Hadda waxaan marayaa 3 maalinaan marayaa, isbeddel fiicanaan ka arkay, isbeddel aad u fiicanaan ka arkay, ma fahamte, oo aad u wanaagsan. Hadda marka waa idiin sheegay, ani tartankayga waxaan ku jiraa oo 14-ka maalin lahaa. Waan raba inaan meeshaan horey guduudiyey, bal isbeddelka 14-ka maalin bal inaan ogaado ayaan rabaa, insha Allah. Ee natiijada horta maanta aan idin wado waxay tahay, horta waa natiijo maasha Allah. Runtii, runtii, runtii waxaan idin wadaa sawiradii, idin wadaa codaan, idin wadaa intaasoo dhan waa idin hayaa. Sawiradii wiilkaas meeshii uu ka bilaabay iyo meeshii uu gaarsiiyey waa qurux badan waay. Waa dadaal uu gaaray, waa dadaal uu gaaray walaalkeen, wuuna dhiirigelinayaa. Iyo wuxuu isticmaali jiray oo kale wuu noo soo diray. Videoga inta badan bilowgaa kusoo aragteen, saan jeclahay, bilowgaa kusoo aragteen. Qaybta kale inta ayay ku jirtaa iyadana waxa waaye inaan idin tuso, insha Allah. Bal ila daawada.
Hadda u dambeed ujeedid waa maanta, right now, hadda aan kula hadlayo waaye, adiga daqiiqada ka hore waaye. Niyo, waa kaasaa isbedelkan: kow, labo, saddex. Sawiradan hadda u dambeeya aan kusoo diray waa after. Midkan hadda u dambeeya haddaan qaadaya, hadda shaqan ku jira, haddaan qaaday. Kuwan kalena adiga week iyo kuwa waxyaabo iyo 4 beri ka hor meelahaasaan qaaday. Niyow, marka niyow, Ilaahay kasikow, ma haddaan adiga iskale, saaxiib qaali, ma haddaan Ilaahay kasikow adaa iskale. Ilaahay addoomihiisa qofba qofba uu soo adeejiya. Aniga maalin anigoo YouTube ku jiro yaan arkay adigoo bidaartan ka sheekeynaya. Waa galay, kadib subscribe aan dhahay. Waxaan arkay mar alaala markaad soo gasho uu iisoo galaya sharaxataada ragag badanood adiga wax iskaa bedelay markaa iyo hore, hataa TikTok hatee friends aan kaala dhigtay. Marka Ilaahay ka sugooniyo, mahadaan adaa iskale, waadna dhiirigelisay, waa mahadsan tahay. Wakaade aniga waxyaabay iska kii bedelay wakaasaa 25 beri maanta ay tahay. Beforena waa kaa, afterna waa kaa. Inkastoo before ahayno qaarkood macnaha one week iyo 10 days kadib yaan bilaabay, ma fahanti? Marka wakaasaa, saaxiibkii, mahadsanid. Sawiradaas ujeedka ugu dambeeya 10 days aan qaaday iyo 2 week kadib yay ahaayeen. Hataa maalinkii aan zero zero ahay sawirada ma qaadan, laakiinse markaan qaaday waa kana. Laakiin hadda sawirkan u dambeeyey bahasha gadaal good afternoonta way i go-need, wallahi zero zero eed meeshaas. Waataas hadda meesha caadi isoo madoobaatay. Wejigana dee waa ujeedaa, meesha waaba tinta dhan intay guruntay iyo khafiif noqotay, yaa iyada dhanba waxay ahayd eber everland. Marka niyo aniga good morning iyo afternoon labada way iga soo gala gashay, waxay igu socotay, maxaa kaa galay igu socotay. Alxamdulilah. Laakiin hadda waxaa waaye Shaqada waa isbedeshay hadda. Waxaa waaye awal waa lii galgalay, laakiin hadda waa liisoo bubuuxsamaya. Marka niyo Ilaahay ka sokooniyo, adaan kugu mahad celinayna, saaxiibkii qaali, waa mahadsan tahay 100%. Dhalinyaradana saa u dhiirigelay, dhalinyarada murugaa gelay, stress, waxaan sokorta, balaayada ilmaha yar ku dhacaya bidaar darteed waa niyo.
Anigoo isticmaalaya hal bil camal baashaan, ayada tin kuma soo bixinaysa, laakiinse tintii socotay yay istaajinaysaa oo tin damba oo kaa gurmayso ma jirto. Sidaas darteedan 2800 oo lacag ah yaan kasoo bixiyey, waa isticmaalaya, laakiinse waqti xaadirkan meelaan dhigay, ayada ma isticmaalo. Maalinkan bahashaan bilaabay, 3 bil camal ay ii socotay, waa istaajiyey tan. Waxaan arkay tan inay tintii soo saarayso, tintii gurmaysana ay istaajisay. Tan markii hore waxaan usoo gatay koofiyadan tinta gurmaysa, halaha dhibaatada inay ku ekaato darteed, because dhakhtarka uu ii sheegay, wuxuu dhahay haddii lagu talaalayo waka baashaana tintay reebtaa. Baashaana kasoo qaatay. Marka talaalkii wuxuu u dhahay timihii oo la beeraya 14,000 meelahaas ugu dhahay. Xas lacagtaas hadda ma hayan ku iri. Baashaana soo qaatay, baasha waan isticmaalay. Markaan isticmaalay kadib yaa, laakiinse hadda waxaan ka doorbidayba muddo 25 biri agteeda ma marin tan, waan iska dhaafay. Taanaan ka doorbiday because tan waxaan arkay tintan way iisoo bixinaysaa, tintii gurmaysana way istaajisay. Marka saaxiibkay, waa mahadsan tahay niyo, arrintaasna way jirtaa. Bahashan batrigana lagu jaadgareyna, kulli waa arkay umleyna, magaceeda waa kana, waa soo gatay, laakiin hadda ma isticmaalo. Awal waxaan soo gatay safe si ay tinta gurmaysa ay u istaajisay oo keli ah. Marka waa kaa saaxiib, waa idin salaamaya asxaabtana. Bahashan maanta 3000 almost, waa iska 3200 ka dhiman. Tan $23 aan ka bixiyay, tanaa maanta ka sharaf badan. Marka bahashan qiimo weyn ay leedahay, saaxiib, akhyaarta u sheeg.
Waa aragteen walaalkeen talowna siiyey, waxyaabuu isticmaali jiray iyo nidaamkii, waana ka faa'iidaysanay, waana ku mahadsantahay walaalkii. Inaan ka faa'iidaysano ayaan rabnaa. Marka wax badan waa aragteen dee. Safarna maanta waxa waa soo diray, waa aragteen, oo waxaan u diray Austria, Netherland dhexdeeda iyo USA ayaan u diray. USA na waxaan u diray shaambadaasi kudhishikaasa u diray. Wallahi runtii maasha Allah way fiican tahay. Hadda aniga tan way dhibaysaa, war tan gacanta xataa iga muddo, wallahi gacanta iga mudday, tan gacanta iga mudday, maaqaan waan ku xoojiyay. Laakiin waa ku mahadsantihiin akhyaaray talada ay siiseen, wallahi waa ku mahadsantihiin, waa ku faa'iiday taladiini. Waa ujeedaa qayladii qiiq qiiq qiiq. War de waxay ugu kaliftay inaan iska dhiga baash, ma fahanti? Hadda way ka fiican tahay sidii hore. Marka waxaa la caqliga kaa maqan walaalkaa uu ku jiraa, caqliga kaa maqan walaalkaa uu ku jiraa. La laba wiil ayaa soo qoray, wiil shalay soo qoray iyo wiil kale oo maanta soo qoray. Aad baa u mahadsantihiin run ahaantii, taladiina waa ku mahadsantihiin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay hore u isticmaaleen ayaa dhici karto, ama laga yaaba caqligooda inuu dhaqso fakeray, baasha ay u baahan tahay wax qoyaan ay u baahan tahay. Maasha Allah, ani meeshaan muddo ka raadinayo inay mataqaanaa qaylada ay joogsato, laakiin ayaga fiiri deg deg markaan idin dhahayo su-aal walaalka ayaa laga yaabaa inay ku jirto faa'iida. Midda kale idii wadan waxay tahay, walaalayaalow, run ahaantii waxaad su-aalihiina ugu badan aad tiraadeen: ma isticmaali karnaa madoobeyso, black shampoo? Black shampoo waxay kaaga dhigaan wax dahab ay kaaga dhigaan. War black shampooda aad sheegaysaan waa wada kiimika, waa timaha yariista abuureysaan idinka jaraysaa. Timahan tabcaanka hadda aad dadaaleysaan inaad soo saartaan rabtaan ayay idinka jaraysaa. War baashaas way kulushahay, maqaarka xataa way gubtaa, ma fahantay? Waxa dheedheelha moodina baashaan black shampoo, black shampoo dhaysaan. War black shampoo waxaa loogu talagalay dadkan timahooda caadiga, ma fahantay? Baashaan waxa waaye tima abuuraa ku jirtaa. War intaan yara abuuraysa kaa daadinaysaa, ma fahantay? Intaan yaraa wadiday kaa daadinaysaa. Fadlan markaa isticmaalaysidna xoq markaan ku dhahayan ha isku dhaawicin, dhib ha isugu geysanin, laakiinse xoq xoqitaan ah kii caadiga ah oo aan dhibaato adag geysanayn, laakiinse waxna ku anfacayo inaa xoqdid. Waa hadda aniga xanuun waan dareemaya, intii xanuun waan dareemayaa, sababtoo ah intaan ka nasanayay iyo midaanba waxay u tahay mid ka ilka waaweyntii, waa ma fahantay? Way ka irbada waaweyn tahay. Saasay tahana waxa waaye waan ku dadaalaya, waan ku dadaalaya, wax danteyda ka weyn, danteyda ka weyn, danteyda ka weyn. Marka almuhiim iska dhaafa black shampoogan aa ku waalateen, joojiya runtii, ha isticmaalin, dhib au ku geysanaya. Wax yaraa abuurtay hadda maasha Allah maanta aniga alxamdulilah wallahi waa fiicnaadeen, sidaan ma ahaan jirin intaan hadda alxamdulilah aan dhahaya. Ilaahay baan mahad iska leh, Allah mahaddaas u hayaa. Dadaalkana waxa waaye Ilaahay wuu isiiyey, awooddeedu isiiyey, aniguna waa dadaalay. Insha Allah asxaabta waxaa idin leeyahay fadlan dadaal, fadlan dadaal, la tartan facaaga, la tartan facaaga, la tartan. Koofidan iska dhig, cuqdadan kugu jirta in koofida la aa xiratidna iska saar, iska saar. Nin yaraa tahay, qalbigaaga dhibaataa iska gelin, culays iyo barashar ha iska saarin qalbigaaga. Fadlan qalbigaaga culays ha iska saarin, waa ku baryaa. Waxaan dan kuugu jirin Adiga dhib aadan lagu ogeyn keligaa ha isgelin, cidna kuguma ogo. Koofi haddaa xirinta, haddaa bidaar leedahay, haddee wax kale, war cid ku og male. Koofidaas aa xirintaas dadkaas kuma arkaan bidaar waa leedahay, lagu jeedaa bidaar inaad leedahay. Maalin walba koofi qof ay ugu jirto inuu bidaar leeyahay waa la ogyahay. Fadlan nafsiyan iska saar dhibka, haddii kale qalbigaaga ayaa waxaa ka dareemaysaa dhibaato ayaa ka dareemaysaa. Walaalkay, iska saar dhibkaas faraha badan intaad dareemi lahayd, iska jooji waxaasoo dhan oo dhib ah. Laakiin ani waa iga talo, taladeedan waxay tahay koofi iska dhig. Dee dhibka aa ku jirta animaba ku ogiba, koofidaas keligaa isku dhigooye. Inaad bidaar leedahay waa ku ogsoonaya aniga, laakiin adi maxaa isku dhibaysaa? Sababta isku dhibaysa maxay tahay, walaalkay? Ii sheeg. Ilaan saaxiibkaa wuu ku ogyahay, walaalkaa wuu ku ogyahay, qof walba oo ku taqaano way ku ogtahay inaad bidaar leedahay. Dadkan ku aqoonna waaba lamid, waa ku fahmaya, horey kaa fahmay, dadka wada xayawaan maane. Fadlan koofidan iska dhig, baashaa marso, tan madaxaaga xoq, dadaal, dadaal, dadaalka adaa lugahaaga ku raadsan karo, adaa keensan karo, ma fahanti? Marka asxaabay, iska dhaafa xinahaas aada madaxana marinaysaan, joojiya, joojiya, joojiya. Marka wiilkan walaalkeena waa aragteen wuxuu noo keenay, waa aragteen. Marka wallaahi hadda tan aniga si fiican ii dhibto, ma fahanti? Sababta waa nabrihii caadi u dareemaa meesha, ma fahanti? Waxaasna waxa waaye dhib ma leh haddaan suubinin, haddaan aniga suubinin, ma fahanti? Cidna iima suubinayso, cid ii suubinaysa haba yaraatee ma jirto, walaalkey. Marka waxa waaye meel walba aan dan ka leeyahay waa inaan xooqa, meel walba aan dan ka leeyahay waa inaan xooqa. Dadka dhahaya timahee naga qabsanaysaa, war waxay qabsanaysa male tin, anaga waa kaasa, waa ku xooqnay. Marka waxa waaye madaxaaga xoqo, madaxaaga xoqo, walaalkey, madaxaaga xoqaan ku dhahay. Baashaan fiiriya, bismillah. Ah. Wallahi kuleel, kuleel waxaan dareemaya mataqaanaa dee aan caadi ahayn oo mar hore igu dambeysa ayaan dareemaya. Marka waa inaan ku masaajiyaa. Muhiimadda masaajada, akhyaaraya, masaaja fiir saa ugu haya, wallahi waa gubanaya wallahi, laakiinse masaaje waa taas. Waxa waa fiir, meesha waxay noqotay mataqaanaa nabar camal ay noqotay, laakiinse waxaas dhib ma leh. War waxaas waa ba'ayaan fahanti. Meeshaan dagaal culusaa rabaa inaan ku qaado, uma joojinayo dagaalkaas. Dagaal ma aha aan kala harayna, maaha dagaal aan kala harayna maaha, ma fahanti? Wallahi dagaal aan kala harayna maaha. Aniga waxaa wax walba iiga muhiimsan insha Allah isbeddel inaan helo. Waxaan way raysanayaan, wax weyn ma aha, wax sii soconaya ma wax iska raysanaya, ma fahanti? Wax raysanaya marka ha u joojinin. Muhiimadda waxay tahay inay timahaaga insha Allah aad heshid, ku xarakootid, styleka rabtid u jaratid. Laakiinse xanuun yar oo maalmo ah aan dhibsanaya, neerfahaas wuu ku xanuunayaa, waxaas ha u bixin, waxaas ha u bixin neerfahaasi waxaas ku xanuunaya. Waxaa ka weyn muhiimadda aad u socotid aa ka weyn, sababtoo ah 2 maalin 3 maalin waaye, wuu la qabsanaya marka dambe, fahanti? Kadibna waxa waaye waxaa ka weyn de waxaa rabtid. Marka arrintaas la fahma, waana mahadsantahay khiyaaray. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa like-ta aad isiiseen, ayaan aad idinkugu mahadnaqayaa. Hambalya idin leeyahay, waana mahadsantihiin asxaabta sida aad iga taageerteen, aada like-ta isiiseen. Fadlan like sii adigoo raalli ah, waana mahadsantahay.